Gorgor baan u haystee tukaan gawda ku hayaa. Waxaan galacyadaydii la helay goodir joogsaday, garaskaan calaashaday qalbigu iga galiiliyooye. Allahayow cadaanan geyn, maxaa sabanka ii geyn?
Wuxuu ka dhigay xisbigii Kaah mid inta joogta ee gudaha yaga joogtaana ay naga xigsato.
Wuxuu noqday xisbigii Kaah boorso Maxamuud Xaashi uu sito.
Inaanu qiyam lahayn, inaanu wacad lahayn, inaanu ahayn qof shaksiyad meel aad wax kula geli karto istijaax leh. Waxaanu aragnay been niqaaman baanu aragnay, been niqaaman.
Hogaamiyihii xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamed Aadan Qabyotire, oo horkacaya inta badanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi ee gobolada dalka, ayaa maanta si rasmi u shaaciyay inay guud ahaanba iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay hogaamiye Maxamed Aadan Qabyotire, wuxuuna sheegay inuu guud ahaanba baneeyey oo uu ka baxay xisbigii Kaah kadib markii uu Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbigaasi, uu jeebka ku ritay xisbigii Kaah, sida uu sheegay Qabyotire.
Gorgor baan u haystee tukaan gawda ku hayaa. Waxaan galacyadaydii la helay goodir joogsaday, garaskaan calaashaday qalbigu iga galiiliyooye. Allahayow cadaanan geyn, maxaa sabanka ii geyn? Siyaasaddu waa go'aan qaadasho iyo geesinimo. Maaha haddaad wax diiddo inaad cad qaydhin calooshaada u qariso. Waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kaah. Afarta xarafee Kaah waxaan ahay odaygii bixiyey, waxaan ahay odaygii buddiga u ahaa xisbiga. Waxaa igu labaynayey Maxamuud Xaashi, waxaana soo afreeyey Khadra Xaaji Gey Habani, Siciid Cali Reegeed, Axmed Cali Baylax, rag aan maanta halkan ka muuqan xisbigana u ahaa dhidibo oo maanta aan midi dhex joogin. Hala yaabina intayadii ugu dambaysay waaweyneed haddaanu maanta tagno. Cali Siciid Reegal baa maqan, Axmed Cali iscasilay, Siciid Saleebaan baa iska casilay, Cabdi Cabdilaahi oo bari ka soo jeeda iska casilay, Cabdinaasir baa iska casilay. Garyaqaankii hoggaankii baan ka hadlaya. Nin weyn oo ag joogaa maanta waa mid iyo laba xisbigayagii. Intayadii ugu dambaysayna waa taa maanta ka soo dhaqaaqday. Waxay isweydiin lahay maxay arkeen? Waxaanu aragnay been niqaaman baanu aragnay, been niqaaman ayaanu aragnay. Inaanu qiyam lahayn, inaanu wacad lahayn, inaanu ahayn qof shaksiyad meel aad wax kula geli karto istijaax leh. Urka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, dibna been. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxa damacsantee kale inaxaashow dibadda ula soo baxa. Waad arki doontaana cid kasta u tagtaa bil bay kaga soo boodi doontaa, sanad bay baabanu sabir badnayn annagu, samirka iyagaaba badnaaba. Waa arki doontaan halkuu xisbigaasi ku dambeeyo. Waanan ka xumay xisbi qaran oo fersiyarkii xataa hadduu la sugo 2 sano, hadduu la sugo 3 sano, hadduu la sugo wakti campaign la galo, nala kala qoqobo oo naloo kala abtiriyo oo la idhaha deegaankaasi cod ma hayo, cuud ma hayo, deegaankaasi waxaas kuma wanaagsana. Aya abaal iguma hadhin, waad ogeydeen. Aarsi iguma hadhin buuhi abtiyaasha, abaalna iguma hadhin buuhi aw. Waa loogooyinkiisii. U malayn maayo Arabna inay wax isugu hadheen.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay xogiyihii guud ee xisbiga Kaah, Khadra Xaaji Geydh, afhayeenkii xisbigaasi Xasan Ustaad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo iyaguna dhammaantoodba shaaciyay islamarkaana carabka ku adkeeyey sababaha xilligan kalifay inay baneeyaan oo ay iskaga baxaan xisbigaasi.
Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Mataan Jaamac, kana mid ah hoggaanka xisbiga Kaah, guddida fulinta golaha dhexe, ahna afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah, waxaan halkan ka iclaaminayaa maanta oo ay bishu tahay 12 inaan gebi ahaanba iska casilay, anigoo ku niyadsan oo ku faraxsan Xisbigii Kaah maanta laga bilaabo inaanan ka mid ahayn xisbigii Kaah, anigoo dhammaantay taladaa ka hayay. Shacabka Somaliland waa hantida keliya ee dalku haysto. Suurtagal maaha oo nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada hoosaasino. Nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada u qarinno digo dambe suwan.
Nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland, kolley dhalinyar baa tiin, waxaa laga yaabaa waqtigaa wada yaraydeen. Xildhibaanka ugu horreeya Somaliland ee gabadha soo baxay waa taariikh dheer baan soo marnay, halkan kagama warrami kara tayda aniga gaarka ah, laakiin waxaan maskaxdeeda ka buuxa in dalku u baahan yahay waxyaabuu dalku u baahan yahay gabadha u durasi karantaan ahay, in markaa aanu samayno alele xusbi kale oo aanu waanu ku guulaysanay, waanan uga mahad celinaynaa dadka iyagii qaatay, maadaama ay ahaayeen dadku u yaqaana inaanu horumar samayn karno, inaanu dad rusheegana nahay, maadaama dadku ay nagu yaqaaneen. Dadku waxay nala qaateen codka intaa leeg in gobolka Maroodi Jeex uu soo hooyo. Hor dadkii waan uga mahad celinayaa, laakiin arrintaasi way sii socon weyday inaanu dadkii u sii horseedno. Maalintaa qof qura dalka xusbiga ka wixii intaa ka dambeeya qof qura ayuu u halgami doonaa. Wuxuu ka dhigay xusbigii ka mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigsato.